Brazil waa waddan weyn oo taariikhda qani ka ah, sidoo kalena caan ku ah midabada. Wuxuu ku yaalaa Koonfurta Ameerika, waana waddanka shanaad ee adduunka ugu weyn iyo waddanka ugu weyn Koonfurta Ameerika. Waxaa aad loogu yaqaanaa muuqaallo qurux badan iyo sidoo kale dad kala duwan. Laga soo bilaabo kaymaha Amazon ilaa iyo xeebaha bacaadka cad ee xeebta Caribbean-ka, waa waddan ay indhuhu ku doogsanayaan. Waddankan waxaa xusid mudan inay ku nool yihiin in ka badan 210 milyan oo qof. Brazil waxaa la dhihi karaa waa dheriga dhaqamada, luqadaha iyo diimaha. Laga soo bilaabo magaalooyinka ilaa iyo baadiyaha ballaaran, Brazil waa waddan ay ka buuxaan dhaqan iyo sidoo kale kala duwanaansho. Haddaba daawade, halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa 10 xaqiiqo oo ku saabsan dalka Brazil. Xaqiiqda koowaad: Brazil waa dalka ugu weyn Koonfurta Ameerika. Sidoo kale Brazil waa dalka shanaad ee adduunka ugu weyn, waxaana kaalinta lixaad uu ka soo gelayaa dalalka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee dunida, iyadoo ay ku nool yihiin 210 milyan oo qof. Xaqiiqda labaad: Brazil waxa ay leedahay afar waqti oo kala duwan. Sababta Brazil u leedahay afar aag waqti ayaa ah maadaama uu waddanku aad u weyn yahay, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya xilliga ay qorraxdu ka dhacdo waddankoo idil iyo sidoo kale xilliga ay ka soo baxdo. Magaalo madaxda dalka waa Brasilia. Dad badan ayaa waxay u maleeyaan in Rio de Janeiro ay tahay caasimadda dalkaasi, balse dhab ahaantii ma ahan oo caasimaddu waa Brasilia. Sidoo kalena waxaa jira magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Sao Paulo, Salvador iyo weliba Fortaleza. Xaqiiqda afaraad ee dalkani uu la gaarka yahay ayaa ah ku dhowaad 60% kaymaha roobka ee Amazon waxay ku yaalaan dalka Brazil. Kaymaha dalkaasi waxaa ka buuxa xayawaano, mararka qaarkoodna waxaa loogu yeeraa amase loo yaqaanaa sambabada dhulka, sababtoo ah dhammaan geedaha ayaa soo saara oksijiin, taasi oo ka caawisa la dagaalanka isbeddelka cimilada. Nasiib darrase, geedaha kala duwan ee kaymaha dalkaasi waa la jaraa waana la gubaa, taasi oo marba mar ka dambeysa sii xumeyneysa isbeddelka cimilada. Xaqiiqda shanaad: dadka Brazil waxay ku hadlaan luuqadda Boortaqiiska. Luuqadda rasmiga ah ee Brazil waa Boortaqiisa. Si aad halow u dhahdo qofka Braziliyaanka ah, waa inaad dhahdaa "Olá". Sidoo kalena waa dalka keliya ee ku yaala Koonfur Ameerika ee ku hadla Boortaqiiska. Wadamada kale ee Koonfurta Ameerika waxaa intooda badan ay ku hadlaan Isbaanishka. Xaqiiqda lixaad ee aynu ka soo qaadan doonno dalka Brazil ayaa ah Brazil waxa ay hoy u tahay webiga labaad ee ugu dheer adduunka. Webiga Amazon waxa uu maraa dalka Brazil, waana webiga labaad ee ugu dheer adduunka, waxaana ay hoy u tahay xayawaano kala duwan oo fara badan oo ay ka mid tahay dolphinka webiga Amazon iyo sidoo kale maska cagaaran ee lagu magacaabo Anaconda. Calanka Brazil waxa uu leeyahay 27 xidigooda. Calanka Brazil oo ka kooban buluug, cagaar, jaalle iyo weliba xidigo caddaan ah ayaa waxaa xidigahaasi ay gaarayaan 27 xidig. Waxaana halkudhig u ah dalkaasi Ordem e Progresso, oo micnaheedu yahay nidaam iyo horumar. Braziliyaanku waxay jecel yihiin kubadda cagta. Waxaa si fudud loo dhihi karaa Braziliyaanku waa ay ku waalan yihiin kubadda cagta. Shan jeer ayay ku guuleysteen koobka adduunka ee FIFA, taasi oo ah in ka badan dalalka kale oo idil. Waxa ay soo saaraan qaar ka mid ah ciyaartoyda kubadda cagta ee adduunka ugu fiican oo ay ku jiraan Pele, Ronaldinho, Luis Ronaldo de Lima, Rivaldo, Neymar iyo weliba magacyo kale oo maqaam sare ka gaaray banooniga. Xaqiiqda sagaalaad ee aynu ka soo qaadan doono dalkani ayaa ah marka dalkaasi la joogo, mid ka mid ah waxyaabaha ugu caansan ee la cuno waa feijoada. Feijoada waxaa badanaa loo arkaa cunto qaran oo Brazilian ah, gaar ahaan waxaa si aad ah looga cunaa Rio de Janeiro. Waxaana laga sameeyaa digir madow, Hilibka doofaarka iyo weliba hilib lo'aad oo la isku daray. Xaqiiqda 10aad ee dalkani ku saabsan ayaa ah xaflad sanadeedka Karnifaalka waa mid ka mid ah waxyaabaha sida weyn looga qadariyo dalka Baraasiil. Baraasiiliyaanku waxa ay leeyihiin karnifaalka ugu weyn adduunka, waxaana ka mid ah Karnifaalka Rio ee Rio de Janeiro inta badan lagu soo bandhigo. Waxaadna arkaysaa 2 milyan oo qof oo jidadka taagan, kuwaasi oo sameynaya isku soo bax, kadibna qoobka cayaar cajiib ah soo bandhigaya, iyada oo muusiga dhoolatusku uu yahay mid aan kala joogsi lahayn. Waxaana dadka oo dhammi ay kusoo labisanayaan labiska karnifaalka oo cajiib ah. Daawadayaal, 10kaasi xaqiiqo ayaynu idinkaga soo xulnay dalka baaxadda leh ee Baraasiil, kaasi ay ka jiraan caadooyin la yaab leh iyo sidoo kale dhaqamo kala duwan, kuwaasi oo mar kale aynu kasoo diyaarin doono sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan.